Aad ku soco.
Maadaama xaafad qaldan ani aan galay, inay caruurta xaafad
Abtiliibaan, wallaahi bila Abtiliibaan waa laa dheer. Hay, ku soco.
Caruurtaan rabaa inay xaafad fiican ee ka soo kacaan si toos abo. Shan shan islaan oo xiirxiirana isfiirfiirsanaysa. Horta tusbaxa midin soo gaara idinka? Tusbaxa qofka la eg, tusbaxyo waxaa noo yaalla annaga oo jilibka gaara.
May, guryaheena anaka tusbaxyadaas dhaadheer lagama ogolo, tusbax gaaban basaa laga ogolyaa, fahanti.
Ay waay, gabadhan ha noo warantay. Abbaay, bal noo waran. Khayr ilaahay ku siiyo. Ifraaxay, Ifraax Yuusufey, see wax kuu gaarin, naadir?
Horta haddaa aragtid dadka qurbaha joogo, qof barsada seexanaya haddaa aragtid, ama waa Sacad ama waa Majeerteen. Ma gabadha usoo jeesanaynaa, hal mar usoo jeesanaynaa inta boqorka biisiga uu ka baxay la suganaa. Waxaad arkaysaa sariir $9,000 ah.
Gabadha sheekada noogu sii sheekaysaa, naga sii degta. Abbaay, see wax kuu gaarin? Ku socdaar oo ku maqlaa.
Haa, wiil baa i kaxeeyey, saa intaad sheegteenba waa sax, inan baa igu
Agsheegaana sheekada naga qasay, Liibaan uu noo wadi.
Agsheegan GB waay
Agsheeyow, maa sugto afaaraha faantid adiga.
Agshay in sawiradiisii iyo fiidiyoyaashiisii, mintunkii iyo shaaruuqaankii iyo wuxuu jili jiray in lagu celiyo
Maya, hadda sheekada hadday bilaawdo, hadhow Daahira imaanaya, wuxuu leeyaa yaa maxaa meesha ka socda? Marka sheekada hal maraana loo bilaabo. Agsheey, wax faan adiga.
Waxaa arkaysaa gabar Majeerteena ama gabar Habargidira ama gabar Cumar Maxamuud.
Sugaa kuu jawaabay. Ninka keliya xataa Qabiilkiisa caanaya Natashana ma u caan karaba Sacad, marba waa dhexdhexaad.
Waa noo jawaabaysaa, hal mar sug. Maya, hal mar mudgal, hal mar mudgal.
Soo wad raaca cala ii sheeg.
Adaadna fahmaye. Waxaa arkaysaa gabar Sacada, gabar Sacada ama gabar Cumar Maxamuuda, suuqay tegaysaa, waxay soo gadanaysaa $19,000 sariir la gado iyo jiif la gado. Ciddii seexan laheedaa la iska rabaa. Marka alaabta qaaliga waaba la soo gadee, barsadaa la seexanaa. Adig ka shekeeday waxaasna maanasooro ugu imo. Gabdhihii qolka waa loo diiday jiifka, qofka qolka jiifka waxbaa yaala.
Sariiraa soo gata kow dheh, mas yaraa qolka degan, sariirta maska yaraa jiifta, ma fahanti?
Haa, anaa ku dhahay.
Marka albaabka furo, maski oo yaraa sariirta saaran, hadda mar uu isweyneynaa. Bas midaa isaa wacda, waxay ugu tiri, "Nataashoy, fadhigaan jiifan jiray, fadhiga masaa joogo." Waxaa iri qolka gal, qolka markaa gashid mas. Wallaahi bilaa sheekadaas hadday ka socota, Liibaan miyaa aamina beenta ah?
Warayaa, ninka yuu egyaa mataqaanaa? Car sheeg, car.
Ninkee?
Adaab ninka gabadha dilay yuu egyaa mataqaanaa?
May, wallaahi may, aniga xala arka, ma og tahay asagoo
Kii sariirta ku boodboodaaye, kii sariirta ku boodboodaaye.
Haa, may, waa Sheekadii laxankii Minnesota camal, qolka maa degtid?
Wejigiisa isku fiiri.
Maya, masaa degan. Haa, haye, oo fadhigane, fadhiga ayaana la jooga, waa la naca. Haddana waxaa lagu leeyahay TV-ga agtiisa masaa ii joogo.
Ha, anaa ku dhahay.
Liibaanow, laxankaas ani ma fahmin, mogtaa? Waagi hore runa u malayn jiray. Hadda markay sheekadaas ii bilaabaan, ana waxaan dhahaa sariirta qolka maba galaa, 2 sano ma galo, masaa ii degan, ma fahamti?
Wax qol seexdo wallahi laysa jirin.
Haa, masaa u degan, waa sheekada laxanka Minnesota ka jirta waa.
Dhegeyso, adiga Afliibaan, horta waa anaa igu dhaga hadlaysin kow dhaha.
Adiga wallahi inaan adig ku hayso.
Ma dhegeyso, dhegeyso, ana hadda fadhigaan jiiftaa, sariirtayda ma aado, fadhigaa.
Waayahe, waay aa sariirta u diiday? Ma masaa kuu joogo?
I don't know. May, mas iima jooge, waa ka shakiyey.
Maxaa horta boqoradoy, wallaahi inaa habreeray koogeen oo bilaahi koogeen, caruurta Allah iga qaada. Horta dhegeyso, gabdhaha i soo wacay aan kaaga sheekeeye. Liibaan wuu ogyahay, waxay igu dhaheen, "Taashooy, ee ani fadhiga ma tagna, ma ogtaa masaa deganahaye." Mid kale ay soo wacday, "Nataashooy, ani ma ogtaa sariir qaali inaa soo gatay, qolka jiifka ma gala." Oo maxaa u geli weyse? Mas yaroo indho kuuskuusanaa jooga, marna wuu isbaanaa, marna ma laga soo.
Ani masna ma arkin.
Sheekadii aan fahma, ma ogtahay? Waagi hore run oo malayn jiray. Hadda marka waxaan dhahay aniga xataa qolkayga ma galo. Sheekadii waa la wadaa oo babaayo, maxaa kugu dhacay abbaa? Sidiina camal masaa ii degan.
Aniga maska sariirtuu seexdaa, ani intaan seexdaa.
Hadda fiiri sheekada ani Liibaan aan ka sheekeyna. Boqorada ma maqlaysaa, Liibaan? Qolka sariirta waa ka shakiyay tiri, jiifka maxaa?
Ifraaxay, kaamirada iska xiro, bal kaamirada iska xiro, daarka soo laa waayahay.
Ee abti Daahir muu soo baxo? Sheekh afuufaya kaalana.
Wuu maqlaa gabadha sheekada dee noo wadi leed maad.
Eeba waxa soo gala dheh, taleefonka soo qabsada dhaha.
Aniga TikTok markaan soo galaya agsheeya u kala xirneed meeshaan. Ma dadka la sixiroo ku jiraa? Maxaan ka aqaana?
Liibanow, runta da isku sheegno, Soomaali entertainment ma yaqaanin fad.
Taas
Soomaali waxay yaqaaniin qof been u sheego, khiyaali ka dhaadhiciyo, laakiin entertainmentiga iyo qosolka iyo farxadda Ilaah naga qaada fad.
Sax.
Hadda adigaba nin entertainment aad tahay, abtiliibaan aad tahay fad, xilligaa dadka qosli siinaysa inta kuma tala saaxib, comedian aad tahay.
Aniga ada isku mid ma nihin.
Ummadii cuqdad aa la geliyay fad.
Maya, aniga ada isku mid ma nihin.
Maxaan u
Adiga dad reer Xamaraa Ilaahay kaa dhaliyey oo wada reer magaala, ani dad reer Muduga Ilaahay iga dhaliyey, wada reer baadiyaala.
Ama qoslaan miya?
Qosolka dhanba waxay u arkaan bada doqomo. Dad le maanta dhan waxbaan dilay oo ku faanaya. Baa ani Ilaahay iga dhaliyey oo wada dabaalla ah.
Ma ada xataa ceel wardhiig leeyahay tabad ciyaal xaafad aad tahay.
Maya, ani ahaan ma ka hadlooyo. Dadka garbahayga taagan dhan waa reer baadiyaal.
May saaxib, TikTok waxay noqotay meel mataqaanaa, meel oo khiyaali ay noqotay. Marka back of laga qaato way ku leedahay ee sixir waxaas waa Ilaahay quraankiisu ku sheegay, laakiin lama aamino.
Ah, maya.
Aniga saddex cinwaana iga xirmato moogdo, kan kii afraad waay. Marka waa daala saaxib, I give up.
War fanka iyo entertainmentiga haddii Sacad Saciid loo dhiibo, qof walba wuu dhargi lahaa.
Wallahi diyaaradan Sacad Siciid ka agdegi lahaday, waa kaa kicin lahaday.
Wallahi bilaana kuu sheegaa, wallah waa dad dadka wax u ogol.
Dad xalaaliyiin oo ah.
Fiiri, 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 adduunka waxaa la doortaa qof sharaftaada iyo libintaada iyo horumarkaaga jecel. Qof dadka sharaftooda jecel baa la ogolaadaa. Dadkaan international waa.
Ku jiro Majeerteen, dad ilbaxa ku jiro wallahi.
No, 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 Majeerteenka habra waa waalan baa ka buuxa. Annagaa kuu sheegayna niyow. Annagaa reerka aad ka sheekeynaysa annagaa ka dhalanay. Haddaa Majeerteen rabtid, baraada bannaan ka raadso.
Walaal Agshay, gacantaas ka har, gacantaas ka har.
Ah, yani fiiriya, Majeerteen quman haddaa u baahan tahay, bannaan ka raadi.
Laakiin TikTok ka raadinay.
No, inta waa wax Majeerteena ma joogaan. Aniga Abtiliibaan oo kula hadlaaya, haddaan Puntland saan uga dega, mataqaanaa kabtanaga isha kabtan ay baratee, ciidamada Puntland kuwooda ugu qaalisan, mataqaanaa, safay iisoo galayaan, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Haa, wareedh wareedh, hadda soo laabtay. Bes bes, haddaba halkaan uga keeya. Wixii kaftana Ifraax kaamarada furo, Ifraax kaamarada furo, kiiskan ku soconaynaa wareysiga.
No, dee Daahir ma jooga, brother.
Ka soo laabo agshay, kaamarada furo walaalay Ifraax, kaamarada furo.
Waa jooga, waxbaan qoraya computer.
Okay.
Oh, hay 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 hay.
Ha, soo laabo, ki gacan dhaweyna soo laabo. Okay, ha, miyaa hawshaa waa sii wadaynaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ha lagu saliyo. Baaraka Allahu fiikum walaalayaal. Gabadha Soomaaliyeed, Soomaalinimaynu waxa weeye ay noogu timi.
Wallahi meeshaan waa iskaga taga ana bas.
Qabiil iyo qurun waxa weeye waa la tirtirayaa. Gabadhaas waa gabadh Isaaqa dee nasabiyadeedu. Laakiinse walaala Ifraaxay, aniga hadda waa lai soo diray sawiradii dhan dukaankii raashinka lagaaga gaday. Adigu qofkii $1 ku siiya waxaa la rabaa inaad abaal u haysid. Adigu horta qof bilaa abaalaa tahay oo abaalaawada, waayo dad baa raashin kuu gaday oo ku caawiyey. Gabadh Maraykanka joogta xitaa hadda laysoo sheegay oo guri furihii rabtay inay ku siiso oo ay ku leedahay Hargeysa. Maxaa dhacay dadkaasoo dhan? Maxaa adigu dadkaaga uga dhex baxday oo nasabyadaadii iyo qabiilkaagii rabay inay ku caawiyaan aad uga dhex baxday? Waad Soomaali weyn.
Kamaan Reerkayga horeyna way ila degeen, kamaan dhex bixin reerkayga, tolkayna kama bixin. Waxa weeyaan horaan u cawday, waxay ku dhaheen waxbaan kuu qabanaynaa, dibiigamay daba imaan. Haddana leeftan baan soo galay, waxbaan kuu qabanaynaa baa laygu yidhi. Inamaa la ii soo diray leefka dhexdiisa beenta balokaasa beenta iga qabtaan. Waan raacay anoo diidayo leeyahay raacinina waxba ii tari maayeen, horey u ogayna wax ii tari waayeen. Markii aan raacay aan tegeyna, tig rag iyo dumara, bajaaj iyo rag iyo dumara bay kaxeeyey, bakhaar bay geeyeen. Hadday geeyeen, ayaa maxaad noo ceebaynaysaa? Maxaad Hawiye u tuugsanaysaa? Maxaad Daarood u tuugsanaysaa? Dharbaaxay la dhaceen, diricii shiidkaabay igu jeexjeexeen. Horta maytaani diraca igu jeexjeexinba, waxaa ii soo dhigan hablahan tusaya hadda muuqaalka raashinkii waan hayaa, rufuc wax yaryar oo xidhxidhan weeyaan, hase ahaatee abaal baabaan ugu hayaa. Halkaana waan soo dhigaya, hablahana waan tusay. Dharbaaxooyin bay la dhaceen, diricii bay iga jeexjeexeen. Aqalkii baan ku dhadigeynayseen, hooyo duruufaysan dhibaataysan baan haa, laba wiiloo xanuunsanaya walwaalan baan noo jooga, dhib aad iyo aad u weyn bay haystay. Ubadkii yaryaraa baan gurigii ku dhexaysa kari waayey.
Tolkay halkay waxay tari lahaayeen, saldhigaanu ku geynaynaa, waanu ku dilaynaa, dharbax diricii shiidkaa suuqa laygaga dhex saaray oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Horta tolkay kuwa weeyaan, waxaad garatay soomaa? Tolkayna kamaan dhex bixin. Caawa ugu dambaysana weerar ciriya dhulaba igu socday iyo sidaad maayaa leef aad u gashaa. Way arkayeen hablu, kamarada waan ugu qabtay. Dhibaato aad iyo aad weyn bay haysta reerkayaguna waa ceeb ka carar, ceeb bay ka cararayaan. Bakhaarkii waan liigu gey karaa, wixii ay lay soo qaaday waan litusi karaa. Muhiimaduna waxay ahayd gurigan awlaadda yar ku haysanaya, hoymaan haysan. Mar allaaliya markaan ku uri furii gurigu meeyeyna, inantii ii ballan qaaday tin waan siinayaa, meeday? Waxa laygu uri gurina laguma hayo, cirka le kasoo leefba laygu uri. Ma guri baad noo dhiibatay? Maya, liimaan dhiibanina, walaalnimo iyo tolnimo ayaad wax iigu wadeene. Dee gurigii mee? Waxa laygu uri guri laguma hayo, askartaa laguu dhiibayaa. Waa lay fadeexadeeyey, waa lay ceebeeyey. Waxaan kuri suuqa bartankiisa ceebtay tolkay wejiga ii dhigteen. Maxay tolkay hooyo dhiban oo ubad yarar haysataan ahaa, ma suuqa bartankiisa inay rag iyo dumarba ii dalbadaan oo muslin ii soo baxaabay eed muslino.
Okay, adigu hadda cabashada iyo ugu weyn muxuu yahay?
Big Show, may maqlaysaa walaal?
Ah, old school Soo dhow, brother.
Garaad. Waa dhowahay horta, waan salaamaya dhammaantiinba. Horta inantan yow hadda ka horna waa la caawiyey, ma garat?
Sax.
Lacagna waa la siiyey, haddana raashinna waa la siiyey.
Raashin layma siin, wixii lay siiyey baan ku tusayaa, waa lay dilay baan wixii lay
May may ukaadi, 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 may codadkaagi baan hayaa, ay dhegeyso. Akoonkeeda saadka lacagaa loogu shubay. Waxay tiri ninkan inanta xitaa yaysan idin dhuumanin ilaa ninkeeda xildhibaana reer ladan bay kasoo jeedaa. Dilkan iyo waxaan, waxay tiri lacag khasab ha laygu siiyo, haddii kale waa idin fadeexadaynayaa oo waxaan odhanaya waa la idilay.
Ma xildhibaan baa ninkeedu, old schoolow?
Haa, waa
Ifraaxay, bal wiilkaana kaa hadlee, bal muudka gal, waa hadasha, wiilka hadalkaa dhamaystee.
Muur gal, Ifraax.
Meesha maxkamadda waa xoogaa xeerkaa ilaaline.
Haa.
Old school, soco.
Horta gabdhihii Garxajis waa la degeen, lacag baa loo diray dhowr boqol oo doolara. Haddana waa soo noqotay, haddana waa loo diray. Haddana waxay tiri raashin baan rabaa, raashinkii baa loogu daray. Marka waxay tiri lacag ha la isiiyo deg deg ah aan wax ku qabsado, meherad baan furanaya, business khasab ha laygu sameeyo. Waxaa la yidhi u kaadi, tolkii waa isku noqonaya, nayaro sug. Way iswaashay, hadda idi ceebeynayaa, magaca reerkan dilayaa, qabiilkan baalkaynayaa, waa budhuubadha. Haddii lagu dilay nabar muuqda noo keen ku dhe, xaggee lagugu dilay, meesha lagugu dilay keendhe, diraca ay haysatay xitaa hadduu meel ka jeexayeena tusdhe, bal wax caddayn ah oo evidence ah bay inantaas haydii sheegto.
Maya, midaa idiin sheegaa, gaalka dil gartiisana sii. Gabadhan weji xildhibaan qabo ma lahan ee dulmiga.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, faamilkeeda oo dhan ilaa 30 geed baa xilka haya ee Burco cidda doontid weydiiyo, soo
Inaadan ma gabadha duruuftaa ka muuqataa xildhibaan qabaa?
Ninkii caruurta u dhashay waa ninkaas, ama run ama diida ama yeela, ciddaa doontaa weydiiyada, xitaa iyada weydiiya oo sodogaa
Maya.
Iyada maad weydiis laakiin intaada ka hor
muxuu yahay?
Haya, bal Ifraaxay muud ka soo bixin adeer.
iyada ma
Sodogaa muxuu yahay ku dhe.
May soddonka dambe inaadan maqle, Ifraaxay.
Ninkaa wuxuu yahay
Haa.
Ma Ilaahay subxaana watacaala Ilmaha ii sugday oldo, inaadan Ilaahan kugu dhaariyaa meel ka soko maanta aan wax kugu weydiin karna malaha.
Muudisaan old big show.
Ilaahay maa kula og ninka ku qabay ma xildhibaan baa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad qaraaci kartaa lambarkiisi waan lisane. Kitaab jaamacan 14-ka iyo 100-ka iskaga bixinaya inuu askartiira gooja cadda ku biiray, inuu ahaa, inuu markuu kasoo noqdayna $30 uu sii jiray, inuu $30-kii iga goostayba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ay tolkayna ceebka carari yihiin ee wax allaaliyo waxa uu ninkaas uu sheegaya kitaab jaamacan 14-ka iyo 100-ka iskaga bixinaya, wax ka jira toona inaanay jirin. Tolkayna aanan ceebeen short mediana nolosheeda wixii ii bareefta 13 sanaan ooyayay aanan halkaas soo fadhiisteen aanan tuugsadeen ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuri.
Bal Ilaaha idinku dhaaray, marka hadda abtiyaday ma kuwa dablayaasha ee hindida musqulaha u ilaaliya ay u yaqaana xildhibaanka? Maxaa qaldan? Dabla waayay tiri, kuwii goojacda ka dagaalamaya waay. Ma nin dabla xildhibaan nooga dhigay old school? Waxaa kaa qaldan xildhibaan soomaha kuwa caloosha waaweyn leh oo AC ku socda.
Caawa weerar igu socday ee reerka iyagu leeyihiin ee reerka iyagu markaan qolka ay leeyihiin oo lagaa caawiyana aan markan kore laygu uri tolkaa way
Ninka dablo ah, dablaha waxaa lahaa kuwa arbaabada istaagsan waa oo ii sheeg.
Hadduu galay hadda askartii gooja cadda intuu dagaalka gooja cadda ka socday ayuu galay, ayuu askartaba galay.
Waxaas da Ilaahay ku dhaari. Bal hadda old school waxaa noola imaata baldaad soo laabo, old school soo laabo.
Maya, kool baa tuure baa laga yaaba uu soo laabanaya. Old school soo laabo.
Ma nin dablaa nooga dhigta xildhibaan?
Horta hal mar is dhegeysano.
Salaam
Abay, hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug. War ma hadli karnaa mise meeshaad kaga tegnaa yaakh?
Hadal.
Sheekada intaa ka ogeyn aan anaga sheegaynaa oo Ilaahay nagu og yahay. Gabadhan reerkeeda inay wax siiyaan way rabaan. Reer ladan qabiil ahaan markii la yidhahdo dee way ka soo jeedaa, taas layskuma haysto. Laakiin meesha waxaa qasooyo ciyaal GB ah oo cabtooy ah. Annaga runtaan sheegaynaa, mogta.
Sax.
Gabadhan waxaa waalaya waa dhalinyo yar yar, mid oo qasqas marsada ee waxay ku dhahayaan abwaan waaye, abwaan, abwaan waa ninka dilay waa gabadhan. Marka ilma adeerayaalow, gabadhan dad mas-uuliyiina oo madax ah oo wanaagsan oo culummo ah, gabadhan kiiskeeda haddii lagu wareejiyey ka warrama, oo ciyaalkan yaryariiska isdhexyaaca ah oo dadka giftarada iska gadaaya meesha ay ka baxaan. Abay, hal mar sugaadi gabadhan.
Okay, Abtiliibaan, hal su'aal.
waxa kas
Hadda waxaad noo sheegtay, Abtiliibaanow, hadda waxaad noo sheegtay gabadhan family fiican inay kasoo jeedo oo Ilaahay wax siiyey. Marka ma runbaa in familiga xildhibaanka ay kasoo jeedo?
Maya, xildhibaan kuma jiro. Ani qabiil ahaanaan ka hadlaya, ma fahanta?
Okay, qabiil ahaan. Okay.
Haa.
Sax.
Gabadhan reer ladan.
Sii weydis abtiiba, waxaan loogu baahnayn gabadha magaca Ilaahay ku dhaaratay meel kale inaa u dhaafto qalad waaye.
Maya, hadalka aan dhammaysana dee, walaalayaal, horta.
Okay, dhamayso, dhamayso Abtiliibaan, soco.
Gabadha reer ahaan reer wanaagsan horta way ka dhalatay oo iscaawiya, laakiin balaayo waxay ka taagan tahay TikTok markii la yidhaahdo. Hadda Majeerteen ahaan markay rabaan inay ku caawiyaan ama Habargidir ahaan ay ku caawiyaan, dad waxaa jira dadka giftarada iska gado, dad ayagaba koombo u taallaa jira. Gabadhan gruubkii habeenkii isku lamaaninaaye oo gabadhan la ballamaayey waa kuwa giftarada ka gado, kuwa TikTok ka dheela oo isha Injineer Amiir uu ku jiro oo gruub dhana aa gabadhan aa la ballamay. So marka waxaa loo baahan yahay dadka munaasibadda iska leh oo sharafta dumarka ilaalinayo oo Somaliland joogo oo gabadhan ay isku beesha yihiin arrintan inay qaataan oo ciyaalkan meesha ay ka baxaan.
May Abtiliibaan.
Wasalaamu calaykum.
Adaan kuu dhiibayey ballantii inay kasoo baxeen in kelimeed ogta adigu dadkii la ballamay.
Taama hubo, walaal macaan.
Haddaan akoonkeeda halkaa kuusoo dhigna, ka warran dadkii la ballamay lacagahay siiyeen, maxaad ku hadli?
Soo dhig qolka oosil.
Waxaad samaysaa, waxaad isoo qabataa haba boss lady, soo qabo hal mar. Inanta boss lady ugu qoran tahay soo qabo.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
U kaada, hadli maysid, bal hal daqiiqo sugaan ka dhamaysan.
Cadeemihi aawa, cadeemihi aawa.
Maya. Soddon, maya, soddonkaana waa dafirtay iyo dowladda wuxuu ka yahay iyo faamilkiina taana
Way dhaaratay, laakiin way dhaaratay.
War aniga sadaga waxbaad igumaad odhan, waxaad igu tidhi ninkeeda xildhibaana, ninkeeda madaxweynaha baad tidhi, wax walba waad tidhi. Wax allaaliya waxay aniga ii yihiin waxay siiyeen toona ma jiro. Tolkayna qolalka hore qolka oosil baan tegaana ooyaya, $300 baa laygaga dajiyay. Risiq may ahayn, may dhoween, inkastana abaa lagu haya, alxamdulilah, waa layga dajiyey. Laygama daba iman, laygama soo daba hadlin. Waxaan ku idhi haddana waan hadlay, inama yarar baa i jir dilay, wax allaaliya wax lay taray ma jirto. Hooyo dhiban baanahay, hooyo awlaad yar haysataan, hooyo wax la'aan haysataanahay. Muslimnimo aniga ha lay caawiyo. Reerka iyagu hadday caawinayaan halkaa maan fadhiyan, wejigaygana maan keeneen, oohintaydana may dalbadeen, marba jiri iimay dalbadeen. Tolkeeye waa kuwa caawaba guriga igu soo weeraraya. Tolkeeye tolyaan laygu darina. Soomaali Nebi Maxamed ha i caawiso, ha ii kacdo, reer abtiga hay caawiyaan oo Habargidir hay caawiso, muslimnimo ahaan walba hay caawiso. Aniga reer wax ii qabanaya halkaa maan ooyen, soomanaan fadhiisteen hadday wax ii qabanayaane.
Annaga waxaan xaqiijin karnaa inuusan nin xildhibaana ku qabin, ku qabi jirin, sababta waa kaa muuqataa mafad.
Aad iyo aad, wallaahi, oo inamada xanuunsanay kuwa nabarada igu dhuftay yihiin, aan awlaadii yareed meel aan la galo muddadaa la igu dhuftay, aan meel la gale aan waaye, awlaadeeda aan waaye ay tahay.
Ugu yaraan dabla ku qabo, caadi waa marka.
Maabar gidir baa hooyadaa, Ifraaxay? Maabar gidir baa hooyadaa?
Hooyadayna waad ku dhaaranaysaan, wuxuu ogaa iyada.
Maxaa sug sug dee, bal horta hadalka dad ka dhegeyso, iska qayline. Maxaa ku caddaynaysaa hooyada inay Habar Gidir tahay? Maxaad noogu caddaynaysaa?
Hooyada iyadan liigu dhiibaya.
Ma xilligan hooyada hadda soo jeedaa? Waa labadii habeennimo Soomaaliya.
Hooyada Habar Gidir ka tahay, noogu dhiibi, iska dhaaf, noo sheeg horta. Habar Gidir ka tahay.
Yee ka tahay hooyada Habar Gidir?
Saleebaan.
Saleebaan yee ka tahay? Yee ka tahay Saleebaan?
Farax, Farax reer Warsan Allah.
Farax.
Allah.
Farax Saleebaan, ma Farax bay ka tahay?
Kala hadal miyaa iyo
War anigu Farax baan ahay, Ditoor Cigaal walaashi baan ahay, ina Cabdi Xalaanaan ahay, baan isku jeedin maayo, iga tag kabarade. Waxaan ku idhi anigu gabar Habar Gidiroo Saleebaana baan ahay, ninkaad
Hooyo, waa ku salaanay hooyo, soo dhawo horta, mana maqashaa?
Maama ikaadi, maama ikaadi, mudgal, mudgal, bigshow, mudgal, midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Aye.
Mudgal, maalintaana wax ka ogtaa adu arrintan bilowgeedii iyo dhammaadkeedii annagaa og. Qalbadaa idi jaban gabadhan, maadaama ay tiri hooyaday baa Habar Gidira, halkaasaa dagaal kaga wadaan. Anigu waan ogahay midgaan xunoo Falastiini ah baa tahay. Waraa cunugtan waa la dilay, waa la dhibaateeyey, waa la dulmiyey, waa la xiray, bariis xun baa loo tuuray iyo xabado digira ah. Maxaa la siiyey inaad argacli?
Si toosan niyow, adoo marka Falastiina kiiskan kama hadli kartid, adoo waa istaagan kaa ridaya oo Ilaahay igu ogyahay. Hooya ma maamo Saleebaanaa tahay, muudka ka soo baxa, soo baxa maama.
Wallaahi bilaa Daahirdiin aabihiisa aa garta goyn jira. Jeceliyaa Daahirdiin. Ku soco Daahir. Maamada si fiican, habar yar si fiican bal u hadal. Ma sida xalay ma kusoo jeedaa? Sida xalay.
Ciil baan la soo jeedaa, ciil iyo ayaanu la ooyaynaa. Wax lama siin, waa la dilayay. Caawa gurigana loogu soo dhacay. 13 sanaan carruurtan haya ee inantu dhashay. Waxa weeye waa la furay, koob shaaha looma shubo. Ninka aad sheegaysaan waa hore 8 sano ka hor buu furay. Hadduu furayna hadeer dhow Dhulbahantaha markii lala dagaalamaya.